Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaadaha qodobada ugu doorkaroon warkeena. Dowladda Kenya oo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqbalay in la keeno qaadka gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo ka mid noqotay dalkii ugu horreeyey ee casuumaad rasmi ah ka helo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay la caleemo saaray. Isku duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka digay dhirta sida maalinlaha looga jaro deegaanadaasi. Ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen ragga saxiimada dadka ku tahriibinayay gobolada Bari ee Puntland. Iyo jaamacadda Eloboroma oo soo saartay arday wax ka baranayso maadooyinka muhiim u ah in gudaha dalka Soomaaliya looga shaqaysto. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah maxkamadda sare dalka Australia oo laashay mid ka mid ah awoodaha dowladda dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka aqbalay in gudaha dalka Soomaaliya loo soo dhoofiyo qaadka mirowga oo muddo xayirnaa. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu qaado xayiraadda uu dalkiisa saaray qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka beeraha Kenya Peter Mayonga oo saxaafadda kula hadlay magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay in wadaxaajood arrintaa ku aadan lagu soo afjaray dhowaan, 2 isbuuc kadibna la saxiixi doono heshiiska rasmiga ah. Peter Mayonga ayaa waxaa uga mahadceliyey Madaxweyne Kenyatta oo arrintaani wadahadalka kala yeeshay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxweynayaashii ka qayb galay xafladii caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay ka dhacday Muqdisho. Dowladdii Farmaajo ayaa hakisay duulimaadyada qaadka ee Kenya sanadii 2020-kii sababo la xiriira faafitaanka COVID-19, balse xayiraadaasi ayaan la qaadin iyadoo ay jireen khilaaf dhinaca diblomaasiyadda oo u dhexeeya labada dal. Wasiir Mayonga ayaa ka dalbaday ganacsatada qaadka Kenya inay isku diyaariyaan maadaama la furi doono suuqa Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya loo ogolaan doono in kalluunka ay ku suuq geyso dalka Kenya. Soomaaliya kama aysan hadlin heshiiska dowladda Kenya ay shaacisay dhowaana. Dowladda Kenya ayaa arrintaani waxay u noqonaysaa il dhaqaale oo muddo xayirnaad ka saarneeda. Iminka haddii aan eegno wadamada beesha caalamka ayaa waxa ay ka hadleen rabshadaha ka dhacay magaalada Hargeysa, sida warkaani ku faahfaahinayso wariyeyna Shukri Cumar Yuusuf.
Wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ayaa asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda ugu baaqay inay isxakameeyaan oo ay miiska wadahadalka kusoo noqdaan. Qoraal ay si wadajir ah u soo saareen wadamada Denmark, Finland, Netherlands, Norway, Sweden, Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in saaxiibada Somaliland ka taageera doorashooyinka ay aad uga walaacsan yihiin qalalaasihii Hargeysa ka dhacay kadib banaanbixii Khamiistii. Saaxiibada caalamiga ah ee la socda nidaamka dimuqraadiyeynta Somaliland waxay aad uga walaacsan yihiin dhacdooyinkii gacan ka hadalka watay ee Hargeysa ka dhacay kadib banaanbixii siyaasadeed, waxaana dhammaan dhinacyada ay ku boorinayaan inay isxakameeyaan si xaaladda loo dejiyo oo dhaawac iyo dhibaato kale looga fogaado. Waxay soo jeediyeen in si loo ilaaliyo nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda ay dhinacyadu kusoo laabtaan miiska wadahadallada si la iskugu afgarto sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa. Si loo ilaaliyo nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda Somaliland, waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyada ay ka qayb qaataan wadahadallo wax ku ool ah oo joogto ah si is afgarad looga gaaro sidii hore loogu sii socon lahaa. Ilaa 10 qof ayaa ku dhaawacmay, intaa in la egna xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ay xoog ku hor istaageen dad ay mucaarad ku sheegeen in la siinayay tababar mudaharaad gelinkii hore ee Khamiistii. Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, Muqdisho.
Dowladda walaalaha nahay ee dalkaasi Turkiga ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay casuumad rasmi ah u fidiya madaxweynaha dhowaan la caleemo saaray Xasan Sheekh Maxamuuda, siduu warkaan ku qaadaa dhigayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wasiirka Beeraha Dowladda Turkiga oo ka mid ahaa wafdigii lagu casuumay xafladda caleema saarka Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo khudbad ka jeedinaya halkaasi waxa uu madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale wasiirka oo ka hadlay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku martiqaaday inuu yimaado Turkiga, waxaana uu tibaaxay in martiqaadka madaxweynaha ujeedkiisu yahay si loo horumariyo xiriirka labada dowladood.
Devletlerini ikinci eviniz olan ülkemizde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyacağız.
Waxaa farxad weyn inoo noqon doonta inaan kugu martigelinno waddankeenna Turkiga oo ah waddankaagii labaad.
Ziyaretiniz önümüzdeki yeni dönemde ikili ilişkilerimizi her alanda ilerletebilmek amacıyla atabileceğimiz müşterek adımları ele almak için önemli bir fırsat olacaktır.
Booqashada aad ku tegi doontid waddankeenna waxay noqon doontaa tallaabo lagu horumarinayo ama sare loogu qaadayo xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labadeena dal.
Iminkana Somaliland, isku duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka digay dhirta sida maalinlaha looga jaro deegaanadaasi, sida warkaana nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena Khadar Maxamed Horyaala.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ayaa ka digay dhirta maalin qayilka loo gubayo oo uu sheegay in nabaad guurka deegaanka ay qayb weyn ka tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay dadaal weyn ugu jiraan soo celinta dhirtii xooluhu ay quudan jireen sida galoolkii, maraagii, sogsogtii, quricii iyo kuwo kale.
Dhirtii dii dabargo'aysay iyo dib u dhaweynta iyo dhirtan la jarayo, wasaaradda guud ahaan, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland gobollada kala duwan waxay heegan ugu jiraan si guud sidii qarankan ay dee waxa qaranka wakiil uga tahay wasaaraddu sidii khayraadkeena dabiiciga oo ah deegaanka oo ay wax waliba ku jiraan, ama noola ha noqoto ama ma noola ha noqotee, sidii ay u ilaalin lahaayeen ay u horumarin lahaayeen, hadday baddii tahay marine environmentkii, hadday berrigii tahay, hadday tahay amaba wixii soo gaadhaya hawada ozonka. Marka waxaan rajaynayaa saad u sheegteen walaalayaal, waxa weeyaan waxaa jirta waxa baryahan dambe badanaya dhuxulaysigii siyaabihii kala duwanaa loo isticmaalayay. Dee geedka halkaa markuu jooga iminkana markuu qaadkiina bato markaaba waa la jarayaa. Inamada yaryaraa waxa weeyaan waxaan loo sheeganayn waa inay baadiyaha buurta inta ka baxaan dee geedihii jaraan. Saad sheegtay waa run, wasaaradda deegaanku mar walba waxay diyaar u diyaarinaysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo institutionada kaleba. Waxaan halkan ku beernay dhammaan dhirta noocyada kala duwan, hadday noqoto dhirtii sii dabargo-aysa ama afka qalaad lagu leeyahay indigenous plantska, dhirta sida galoolkii, quricii, maraagii, gobkii, sogsogtii, dhammaan dhirta sii dhirteena ka baxda sida dabiiciga inoogu baxda ee xoolaheena quutaan ayaa halkan soo aragteen, indhihiina kusoo aragteen. Waxaad kaloo arkaysaan dhammaan dhirtii hadheedkii, shading treeska afka qalaad lagu idhaahdo, iyo kuwa kale ee flowerinka ah ee loogu talagalay hudheelada iyo wadooyinka oo aad arkaysaan neem tree ama geed hindiga waxa afka qalaad dadku ay geed hindiga u yaqaanaan, baxarasaab ayu nooc waad soo aragteen, dhuurtii, dhamastii. Waxaan kaloo arkaysaan dhirtii midhihii ee dhirmidhoodkii, saytuunkii, afakaadhadii, liindhanaantii, dhirtii noocaas ahayd, camba babaygii. Waxaa wasaaraddu halkan waa xarunta dhexe ee gobolka Awdal, nurseryga ama xarunta kobcinta dhirta. Marka waxaan u diyaarinay shacbiga in ay qaataan dhirtan oo ay isticmaalaan dhulka miyiga iyo tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdalna. Waxaan ugu talagalnay cid kastoo diyaar u ah oo noo yimaadaa si free aan u siinaa. Shakhsi hadduu noo yimaado, hadday noo timaado maxay ahayd cid sida degmooyinka maamusha, maamulka maayirada sida quljiyadoo kale ayaa cidii ugu dambeysay halkan ka raratay. Cid walba waa u diyaar oo meel u diyaarsata, ama private ha noqoto, institution dowladaha ha noqoto, ama iskuul ha noqoto, ama guri geedkaaga aad ku hor beeraysa ha noqotee. Waxaan rajaynaynaa Dadka waxaan halkan uga diraynaa inay dhirtu halkaa diyaar idinku tahay, inay mar walba wasaaraddu inta karaankayga diyaar u tahay. Marka kaloo labaad waxaan leeyahay baaq uga dirayaa dhammaan dadka ka ganacsada matalan dhuxulaysiga iyo jaridda iyo dadka maamulka ee clipkaygan ama muuqaalkaygan arki doona, dhammaan deegaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in geedka ku soo baxaya saacad gudaheed lagu shido intaasoo sannadood, ugu yaraan intaasoo ama 6 sano ama intaasoo sano jiray, yaa daqiiqad lagu gubaya, $5na loo gubaya. Taasina waxa weeyaan wax de wadaniyadda iyo qarannimada, de maxay ahayd assetkii qaranka oo plantska oo ka ama natural resourceka qaranka inaa misuse loo isticmaalo, si khaldan loo isticmaalo. Taana waxaan rajaynaynaa shacbigu inay ka waantoobaan. Idinkana waan idin mahad celinaynaa, annaguna intii karaankayga waan dadaalaynaa. Cid kale talo iyo tusaale nagu kobcin karta, nagu bircin karta, walow aag haddana annaga oo backgroundka iyagu waxbarashadu deegaanka yahay, haddana waxaan cilmigu de waa lagama maxay ahayd lagama dhargo. Cid kasta oo wax nagu contribution oo talo nagu siin karta waxaan leenahay soo dhawaada, hadday TV tahay iyo hadday shakhsi tahayba iyo hadday institution tahay baanu soo dhaweynaynaa.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen ragga saxiimada dadka ku tahriibinayay gobolada Bari ee Puntland, sida warkaan ku faahfaahinayo mar kale wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, ayaa soo qabtay rag ajaanib ah oo watay saxiimad ama doonyar oo sida lagu eedeeyey ay dadka ku tahriibin jireen. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay gacanta ugu soo dhigeen saxiimadaasi, waxaana uu carabka ku dhuftay in sharciga la horkeenayo raggaasi oo tiro ahaan ka kooban ilaa laba ruux oo ah muwaadiniin u dhashay dalka Yemen. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Jaamacadda Eelo Boorama ayaa waxa ay soo saartay arday baratay aqoonta xilligan dalka Soomaaliya u baahan yahay, siduu warkaan mar kale noo soo diray wariyaheena Khadar Maxamed Horyaal.
Jaamacadda Eelo oo ku taalla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa soo saartay arday ku hubaysan aqoon dalku baahi u qabay, islamarkaana buuxisay kaalin waxbarasho oo bannaanayd. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Injineer Maxamed Haaruun, ayaa faahfaahin ka bixiyey jaamiciyiinta ay dalka u soo saareen, tayadooda aqooneed iyo cilmiyada sida gaarka ah baahida loogu qabay ee aan jaamacadaha dalka lagu dhigi jirin ee ay jaamacaddu dalka ka bilowday iyo kaalinta ay ka qaateen horumarka dalka. Waxaanu intaa ku daray in ujeeddada jaamacadda Eelo loo aasaasay aanay ahayn ka ganacsiga waxbarashada, balse ay ahayd baahi aqooneed oo dalka ka jirtay oo ay arkeen dhalinyaro aqoon-yahana oo qurbaha ka soo noqotay. Jaamacadda Eelo ee Boorama ayaa soo saartay injineero iyo aqoon-yahano dhanka macdanta ku takhasusay oo kaalin muuqata maanta kaga jira horumarka dalka.
La asaasay jaamacaddan Eelo sanadkii 2007-dii, maantana way qaangaadho, muddo 15 sano ayay jirtaa. Waxaa lagu aasaasay iyada oo dhammaystiraysay ama buuxinaysay door madhnaa oo waxbarasho oo gobolka ama dalkeena Somaliland aada muhiim ugu ahaa. Waxaa lagu bilaabay saddex kuliyadood oo ay laba kuliyadood muhiim ahaayeen: kuliyaddii civil engineeringka oon markaa dalka ka jirin, kuliyaddii markaasi computer science oo iyadoo dalka aan ka jirin. Labadaa kuliyadood ayuu kusoo kordhisay ugu horeyn iyo management science-kii. Marka waxaan halkaasi markaan muddadii dufcadii ugu horreeyay qalinjabiyeen, waxqabadkoogii Somaliland guud ahaan ka hilaacay, gobolkiina naqshadayntii iyo xagga teknolojiyadda wax badan laga bedelay, ayaa dib ay jaamacaddu isku eegtay maxay awoodi kartaa ee baahiyaadkii bulshada ay ka bedeli kartaa. Mar labaad haddana waxaa sanadkii 2012-kii, 2013-kii aanu soo kordhinay saddex kuliyadood oo iyaguna muhiim aan u aragnay, oo ugu muhiimsanayd kuliyadda barashada culumta la xidhiidha dhulka, waa geologiga, oo gobolkan aan deganahay maadaama uu yahay deegaan uu ku yaallo aad ay ugu badan yihiin macdani, cid ka faa'iidaysanaysaana ayna jirin. Waxaanu nidhi bal bulshadan shaqo la'aantu ragaadsatay sidee loogu abuuri karaa shaqo? Ileen cid kastoo ka qalin jabisaa jaamacad muhiim ma aha in dowlad loo shaqo galo. Sidee dad iyagu naftooda anfici kara, wax u tari kara, dalkana wax gaarsiin kara sideed u heli kartaan? Taa ayaa keentay inaanu cilmigii beerahana kusoo darno, cilmigii kale ee dhulkana aanu kusoo darno, oo nidhi bal dad iiskooda wax u qabsan kara ha la helo. Haddana waxaan kusoo darnay caafimaadkii muddo kadib. Markaa imika guud ahaan jaamacaddu waxaa ka baxa 18 program oo digriya iyo shan program oo dibloma ah iyo lix program oo master level ah. Haddii aan taabto in maanu gaadhin hadafkii jaamacaddu ay lahayd, haa, wax qaybtii ugu badnayd waanu gaadhnay, 80% Inkastoonu doonana meeshan meel ka badan aynu hiigsanno, waxa kugu cad jaamacaddani waxa hiigsigaygu yahay ama hadafkayga koowaad uu yahay inaan soo saarno arday taya leh oo gobolkan ama deegaankan aan ku noolnahay, guud ahaan Somaliland wax ka bedeli kara. Tiina waa taabanay. Waxaa tusaale fiican kuga hormoodada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha ugu waaweyn dalku waa ardaydii ka soo baxday kuliyadda engineeringa jaamacadda Eelo. Taasi waxaad ku dareemaysaa halkaa inaan tayadii aqooneed ee jaamacaddu ay taagan tahay meel sare. Intaa waxaa dheer, cilmigan computer science-ka oo ah cilmi casriya waxaan ugu adeegnaa bulshada qaybaha kala duwan. Xilligan waxaynu ognahay waa laga dhaqaaqa xilligii warqada wax lagu qorayay. Dhammaan cisbitaaliska kala duwan, goobaha waxbarashada dugsiyada sare ee Boorama iyo meelo ka baxsan deegaankan aynu ku nool nahayba, data management systemska iyo softwareska casriga ay ku shaqeeyaan waxa yagleelay oo sameeyey ama abuuray ardayda jaamacadda Eelo. Jaamacadda Eelo ma aha keliya jaamacad, uma aasaasnin jaamacad lacag doona ama profit oriented ma nihin. Wax cid macaash ku qabta haba yaraatee ma jirto. Waa jaamacad marka horeba bulsho loo aas-aasay. Waxaa taasi aan kuga caddaynayaa arday imiga boqolaal ku dhow oo dadkii danyartiiya oo meelo kala duwan ka yimid ayaa jooga jaamacadda wax ka dhigta. Waxa intaa dheer, iyaga oo qofkii kale oo shaqaysta ee xataa cilmigiisa awooddiisa la soo baxa ee karti la yimaada, iyadana jaamacaddu fursad ayay siisaa ay lacagta kaga dhaafiso ardayda ugu firfircoon ee jaamacadda. Danlaydiina waan ku garaynaa. Marka jaamacaddu ma aha jaamacadu adeegta keliya inta lacagta leh ee waxa iyadu dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu waa ay ku wada jiraan. Cid naga maqani ma jirto. Liisiska waad ila wadaagi karnaa, aad u badan, boqolaal qof oo markaasi maanta bilaash ku dhigta jaamacadda. Inta badanna waxbarashadu ma geli karto ganacsi, fikirkaan aaminsanahay. Wax laga qaada wax iska kooban. Waynu ognahay dalkani waa dal curdina, dhaqaalihiisu dowladdu heer may gaadhin ay kab siiso jaamacadihii. Jaamacaduhuna lacag maanta private lagu tilmaami karo oo waynu ognahay 3000, 4000 baa semesterska la qaada jaamacadaha adduunka, laakiin halkan waa lacag 200, 200 iyo waxoogaaya. Marka intaa waxa qul shaaha yar ee macallimiinta mooye, wax profit oo jaamacaduhu soo saara ama institutions waxbarashadu ma jirto ayaan aaminsanahay.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Maxkamadda sare dalkaasi Australia ayaa waxa ay laashay mid ka mid a awoodaha dalkaasi oo horey u lahaa. Maxkamadda sare ee dalkaasi Australia ayaa laashay awoodda dowladda dalkaasi ay u leedahay inay dhalashada Australia ka xayuubiso muwaadiniinta haysta labada dhalasho ee lagu eedeeyey inay xiriir leeyihiin koox argixisada caalamiga ah. Maxkamadda sare ee Australia ayaa soo saartay xukun taageerayaasha Dila Iskander oo ah muwaadin haysta dhalashooyinka Turkiga Australia, kaasoo haatan ku sugan dalka Syria. Dili Alexander ayaa sanadkii 2013-kii waxa uu ka tegay dalka Australia isagoo qoyskiisa u sheegay inuu aadayo dalka Turkiga si uu halkaasi ugu soo guursado, islamarkaana uu dib ugu soo laaban doono dalka Australia. Hase ahaatee wuxuu sii aaday dhanka iyo dalka Syria oo diris la ah dalka Turkiga. Hay-adaha sirdoonka dalkaasi Australia ayaa waxa ay sheegeen in Dleli uu ku biiray ururka ISIS mar dambe, waxaana xabsiga dhigay ciidamada Kurdiyiinta sanadkii 2019-kii. Maxkamad ku taala dalka Syria ayaa Dleli ku xukuntay 15 sano xabsi ah. Inkastoo markaasi kadib ay xukuumadda Syria cafis u fidisay, haddana wuxuu weli ku sugan yahay xabsiga. Qareen u doodayay oo ku sugan Sydney oo lagu magacaabo Cismaan Sami ayaa waxa uu sheegay in dowladda Australia ay ku qaldan tahay in muwaadinka laga xayuubiyay dhalashadiisa dalkiisa iyadoo lagu eedeynayo inuu xiro leeyahay kooxo xagjir ah. Xukunka maxkamadda sare ee dabcinaya shuruucda deg deg ah ee dowladda Australia ay kula dagaalanto dadka qaata dhalashada dalkaasi ee looga shakiyo inay xiriir la sameeyaan ama ay ku biireen kooxaha caalamiga argixisada, waxaana dowladdu ay tallaabadani u qaaday si ay shakhsiyaadkaasi uga hortagaan inay dib ugu soo laabtaan dalkeeda Australia. Arrintan ayaa waxaa soo dhaweeyey muwaadiniin badan oo laba dhalasho haysto dalkaasi Australia u dhashay. Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga SMS, daawadayaal, xilligan waa naginta. Farsamada warka wuxuu Cabdirasaaq Maxamed, tibintu waa anigo Cabdicasiis. Siyaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.